Sida horeba loo sheegay, Jamaal Cali Xuseen halkan kuma soo dhowaynano, laakiin waxaynu soo dhoweyn oynu ku hambalyaynanaa, oynu ku taageeranaa, oynu ku garab istaagaynaa go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay ee ugu tanaasulay musharaxa xisbiga Kulmiye, musharax Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ku leenahay, Jamaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Go'aan geesinimo leh oo taariikhiya oo aad qaadatay oo Muuse Biixi Cabdina u xaqiijiyey inuu hoggaanka qarankan qabanayo baa tahay ayaad gaadhay, waan kaaga mahad celinaya. Marka intaa laga yimaado, halkan anigu maanta markhaati baan furaya, markhaati baan furayaayoo qolada ree UCID, New UCIDna markhaati baan u furaya, qolada ree Kulmiyana markhaati baan u furaya. Labada markhaati ee furaya waxa weeye, Ciraa iminka xaflad Hargeysa ka socotay baa wuxuu ka yidhi UCID nagumay soo biirin, xisbiga Kulmiye UCID kumay biirin, garabna kumuu biirine, shaksi baa shaksi ku biiray buu yidhi. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaan leenahay guddoomiyaha Waddani horta halkaa uu la waayey. Innagu reer Gabiley ahaan laba arrimood baynu ku ayaan UCID ku fasiraya. UCIDii 2012, geedku dee markuu qaadho soo si fiican uma garaano, markuu fiilana si wanaagsan baynu u garaano. Jamaal Cali Xuseen UCID wuxuu yimiday iyadoo qaadhay 2012. Maalin alla maalintuu yimiday bay fiishay. 21kii xildhibaane golaha deegaanka UCID iskaga sharaxay, UCIDii hore umay tegin, UCIDii Jamaal Cali Xuseen inii UCID bay u tegeen. Codkayagii iyo taageeradayadiiba Jamaal Cali Xuseen baa lahaa. Markaa nin kale nin baa nin ku biiray waa beentii weeye. UCID cidda noolaysay, maalgelisay, shacabka reer Gabiley iyo shacabka gobolladuba ay codkooga siiyeen, ay xildhibaanadooda ku dhiirigeliyeen, Jamaal Cali Xuseen buu ahaa. Horta qolada reer Kulmiye markhaatigaasaan u furayaayo, Jamaal iyo dadkiisu dad fudud maaha, waana dad xisbigan guul iyo aayo weyn u soo hoynay weeyi. Waxaanu leenahay, aqoon-yahan Jamaal, adiga iyo taageerayaasha waa aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Jamaal Cali Xuseen iyo taageerayaashana mid baan u sheegayaayoo qolada reer Kulmiye u furaya. Jamaaloo, adiga iyo taageerayaashaaduba horta waxaa ku soo biirteen cid lagu biiri lahaa ciddii ugu qiimaha badnayd, xisbi wax lala wadaagi lahaa xisbigii ugu wanaagsanaa, madaxweyne la taageeri lahaa madaxweynihii ugu qiimaha badnaa, nin dalkan jecel oo wanaaggiisa jecel oo horumarkiisa jecel oo lexe jeclo lafta kaga jirta dalkan oo ka qaba, oo ciddii wanaagsanna jecel, oo ciddii dalka wanaaggiisa ka shaqaynaysana soo dhoweeya ayaa ku soo biirteen. Isaga iyo musharaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi waa geesiyaal Soomaalinaanimadu ay ka dhab tahay weeye. Waa dad dalka jecel weeye, waa dad dhalinyarta jecel weeye, waa dad aqoonta jecel weeye, waa dad qarankan inuu horumar gaadho jecel weeye. Markaa Jamaalna taasaan u sheegayaa, waxa weeye labadaa nimcaa is helay, deeto waynu duulanaa. Xisbiga Kulmiyana cida tartami kartaa. Aad iyo aad baan Jamaal kuu soo dhaweynaa. Xisbiga Kulmiye guul baynu u rajaynaynaa. Madaxweynaha qaranka waynu hambalyaynaynaa horumarka waxa weeye qaranka gaadhsiiyey Muuse Biixi Cabdina. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu horumarka halkaa ka sii wado. Waynu ku kalsoonahay. Jamaalna waxaan ka rajaynaynaa aqoontii iyo hamigii iyo hiigsigii uu dalka la rabay inuu Kulmiye ku biiriyo. Intaa marka laga yimaado, hal qodob baan hadalka kaga baxayaa. Halkaa qodob waxa weeye arrinta gobolnimada Gabiley. Horta mid waxa dhameeyey Caaqil Cabdi Cumar oo halka siday Somaliland aqoonsigu u raadinayso ayaanu reer Gabiley ahaana gobol unu raadinayna. Taa horta ha lagu abshiro. Gobolnimadayadaasi xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba waxaan uga markhaati furannaa inay Gabiley dowladda iyo xisbiguba gobolnimo ula dhaqanto uguna shaqayso. Maalintii xisbiga Kulmiya uu dalka qabtay, wasaarad quroo xafiis ku lahayd Gabiley may jirin. Maantana badhasaabkii baa jooga, taliyihii qaybtaa jooga, Xaruntii gobolkaa dhismaheygii gacanta laga qaadayaa, intaasoo wasaaradood baa la dhisay. Xisbiga iyo xukuumadduba gobolnimay u aqoonsiyin, in yaroo sharciyuunbay naga dhiman. Intaas sidii uu Xasanba sheegayey, sida uu Ciro iyo inta la saaxiibka ay xeerka caasimadda dhakada kaga taagan yihiin, ayay gobolnimada Gabiley ansixintiisana iyagu dhakada kaga taagan yihiin. Marka taasi waa tu halkaa taala. Saleebaan iyo xildhibaanada kaleynu ka rajaynayna. Wixii Kulmiye halkiisa inoo yaallaa waa waxaynu hayno. Haddii xitaa intaa yara doorashada ka horraysa uu gobolku ansixi waayo, Kulmiyaynu nahay. Soo sidaa ma aha?